Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ugu horrayntii: ma tahay qof qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka ama ceerta? Ma doonaysaa inaad holiday aado? Maxaa lagaa doonayaa ayaa wararkeena habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Aad bay muhiim u tahay maadaama la galayo xilligii fasaxyada oo 18-ka bishii Juulay iskuullada qaarkood la xiri doono. Haddaad tahay under welfare, ma aadi kartaa holiday? Maxaase lagaa doonayaa? Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idiin haynaa. Ma ah weriye dagaal ma ihi, laakiinse waxaan doonayaa in habeenkii xalay dharbaxshadii lagu dhuftay waddanka Iiraan siday caalamku ay la tahay, Soomaaliduna siday markaasi arrintan ay kaga hadlayaan. Waxaan kusoo afjarayaa kheyrka iyo wanaagga. Mar waliba sida aad la socotaan, wanaagga waa wax loo baahan yahay, nabaddu waa wax loo baahan yahay, kheyrku waa wax loo baahan yahay. Sidaasi darteed kheyrka iyo wanaagga ayaan hor dhac uga dhigayaa wararka waddankan Britain sidaad ugu barateen, iyadoo mar waliba aynu isku dayeyno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano. Intan kale waa war iyo war wax lagu kabo oo keliya, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan shay waliba marka la bilaabaya haddaanan bisinka loo qabanin maba barakoobaba, waxay doontaba ahaato. Haddaad subax shaqo galayso haddaadan bisinku ku bilaabin, haddaad raashin cunayso aadan bisin ku bilaabanin, wax waliba dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidaas darteeda, sidaad la socotaan, waxaan isku barannay oo aan ku heshiinay kheyrka iyo wanaagga. Markaan idin leeyahay kheyrka iyo wanaag ayaan ku heshiinay, waxaa weeye inuu qofka uu yeesho saaxiib wanaagsani waa wax loo baahan yahay. Saaxiibka wanaagsani waa kan laba jid mid uun ku horseeda. Saaxiibka wanaagsan marna jidka jannaduu ku tusaa, marna jidka jahanamuu ku tusaa. Saaxiib saddexaad ma jira. Saaxiibka wanaagsan waa laba jid oo keliya, jidka jannada iyo jidka naarta. Labadaa jid maahane ma jiro jid saddexaad. Positive and negative, that's it. Qofka markaa waxaa laga doonayaa, haddaadba saaxiib yeelanayso, saaxiibkaaga ha ahaado mid jannada kuu sii jiidaya. Haddii saaxiibkaaga uu noqdo mid jahannamo kuu sii wada, waxaa kuu wanaagsan inaad saaxiib la'aan ahaato. Dhibaatada ay saaxiib la'aanta ee leedahana qaybta dambaan kusoo afjari doonaa. Saaxiib, ugu horeyntii, saaxiibka wanaagsan waaba la garanayaa, saaxiibka xun ayaa in yar aan idinka dhihi raba habeenkan caawa. Saaxiibka xuni sideedaba inta la soo yaro koraya oo dhallinyarnimada lagu jiro ayaad ogaan kartaa intaadan weynaanin ka hor saaxiibkaani muxuu kugu soo kordhin karaa, muxuuse kaa dhimay. Saaxiibka xun marka waa kan inta badan runtii waxyaabaha aanan wanaagsaneyn ku horseeda. Waa saaxiibka xun. Maxaa ka mid ah? Wax allaale wixii khaldan inta ardayga leeyahay, sheekada ugu horeysa waxa uu ku bilaabaya waxaa weeye: qofkaas waa qof xun, ardaygaas waa arday xun, macalinkaas waa macalin xun. Waxa uu durbadiba uu ku gelinayaa tushush dhanka nolosha. Waa intaad yar tahay. Siduu heerkaas kugu soo wado, waxaa la gaarayaa heer group group loo noqdo. Groupkii ama wiilal ahaada ama gabdhaha ahaado, systemkaasaad ku biiraysaa.
Kadibna waxaa bilaabanaya in iskuullada dhexdiisa laisku soo dadagaalo. Kadibna waxaa bilaabanaysa in sidii lagu soo koro xilligii jaamacadaha waa la kala dhumaa mujeeda. Marka saaxiibka xun waa qofka mar kasto jidka qaldan ku horseeda. Ama xan buu kula yimaadaa, ama xan baad ula tagtaa, ama kalaab buu ku geeyaa, ama meel kastoo munkar uu ka jiro ayuu ku horseedaa. Waa saaxiibka xun. Marka qofkii markuu intaasoo xumaan ah uu daba taagan yahay, oo maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Qofka markuu xumaan uusan xitaa masaajidka ama muxaadaro ama qur-aan la baranayo ama madarasa iyo wanaagaas saaxiibkana kuu sheegaynin, saaxiib wanaagsan maa, iskaga fogo. Waayo wuxuu kugu soo kordhinaya male. Adduunka dhibkuu kuu badinayaa. Markaad geeriyootadna itixaam baa ku sugaysa, waa lagu itixaamaya. Marka saaxiibkaaba haddaad aragtid intuu ku soo waco, ama saaxiibadda hadday ku soo wacdo ay ku tiraahdo maalin waliba, "War Muno waa saan, waar Cabdi waa saan, waa Faadumo waa saan, waa Caasho waa kan, waa hebelo waa saan," maantoo dhan markuu saaxiibka xuni uu ku yidhaahdo, maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya xumaan un. Adiga haddaad ka dhegaysata marka, Cabdisalaam ayaa saan ah, Cabdi baa saan ah, waa saaxiibka raggan ka hadlaya. Cabdiya hebel kaa sheegay, kan baa lagu yiri, kan baa lagu yiri, muxuu kula yimid? Xumaan oo keliya. Qalbiga ayuu tashuushkaaga furayaa, naceeb ayuu qalbigaaga gelinayaa, shar unbuu ku wadaa. Saaxiibka xun iskaga fogow saaxiib. Kan xun haddaan dhaho waan kasii sheekeynaya, dad badanaa qalbiga ka horaya habeenkan caawa. Ma doonayo marka inaan kusii fogaado. Saaxiibka xun qof walibaa garanaya, kana ducayso saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan aan u gudbo, waa qaybtaan aadka u jecla. Saaxiibka wanaagsan waxaa lagu gartaa horta kheyr iyo wanaagu kula yimaadaa mar waliba. Cabdisalaamow, berito waxaa jirta muxaadaro online-ka baa ka jiro, wadaad hebel baa hadlaya, Kacbada programkaas ayaa ka jiro oo halkaasaa laga soo galaa, halkan baa salaadaas lagu soo dukadaa, jimcadaas halkaas aan kusoo dukano. Haddii kale weekendigu aanan shaqayna, aniga adiga israacno. Waad Jabal waxaa ka socda program noocaas ah. Waxaa la gaaray saddexdii maalmood oo la soomayey ee ayaamo beytka ahaa. Saaxiib, maalinta Isniinta ee Khamiista aan soonno, aan wada afurno, timir baan kuu wadaa. Sanadkan cimrada aan sii diyaarsano, intaan box yar aan samaysano, shan shan ban aan ku ridano mujeeda. Marka xilligeen holidayga la soo gaaro aan soo cimraysano, marka Madiino 5 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood aan kusoo qaadano. Saaxiib, qur-aanka aan wada xafidino ama qur-aanka aan wada akhrisano, aan wada subcino, online aan ku wada sheekaysano. Marka waad kala garanaysaa marka saaxiibka naarta kula raba iyo saaxiibka jannada kula raba. True. Marka fadlan saaxiibka haddaadba samaysanaysa saaxiib wanaagsan, possible waxaa dhici karta, Soomaalida mahmaha ayaa jirto waxa la yidhaahdo saaxiib kasbo. Sideed saaxiibka ku kasban kartaa? Saaxiibka waxaad ku kasban kartaa runta. Runta. Saaxiib, saan isaan, I'm sorry, club ma aadayo. Saaxiib, Axadda Axadda meeshaas aan tagno, maxaan ka samaynaynaa? Waqtigaan soo dilaynaa. I'm sorry saaxiib. Xanuu kula yimid, I'm sorry saaxiib, Muno ma xamanayno, Faado ma xamanayno, Cabdi ma xamanayno, Cabdisalaam ma xamanayno, I'm sorry. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalkuu keen waa hadalkaa qaad. Qofka hadalka kuu keena la soco adigan inuu hadalkaa qaaday. Marka Soomaalida af daboolan dahab ay yidhahdaan. Marka afkaaga inaad ceshato oo aad ilaashato aad aad bay u qurux badan tahay. Marka asxaabta waxaan u sheegaya, haddaad rabta inaad kala ogaato labada jidkaad aad u socoto, waad kala ogaan kartaa. Maanta o dhan haddaad muusig dhegaysanayso, bog bow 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 bow, caawo dhan muusig iyo TikTok iyo wax la sheego, siyaasad aanan loo joogin oo aanan dani kuugu jirin, Ubadkaada aadan ka fikiraynin, xaaskaada aad ka fikiraynin, xaajiyadda xaajigeeda aysan ka fikiraynin, ehelkaaga aadan ka fikiraynin, dhiigga da'aya ee muslimka aadan ka walwalaynin, jidkee ku socotaa markaa? Waad dareemi kartaa. Iyo qof subaxan intuu soo kacay oo bisinka qabsaday, intuu Qur'aanka yaqaana akhristay, salaad subax dukaday, sunnadii lagu lahaa uu ku darsaday, uu yaro wardiyey, shaqadiisa tagay oo afkaartii socodka iyo safarka akhristay, oo sheedaanka iska naaray, oo markuu duhurka la gaaro duhur dukado, casir dukado, maqrib dukadayo, gurigiisa asagoo farxsan yimid oo xaaskiisa iyo ubadkiisa, hadday haweenay tahayna ilmaheeda iyo xaajigeeda weji farax badan ku qaabishay, iyo qofkaasi kale ma isku mid ba? Adaa dareemi karta. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen weliba markuu sariirtiisa koro wuu us xisaabi jiray, maanta maxaad soo samaysuu dhihi jiray. Istikfaar buu la imaan jiray minimum 100 sariirta dusheeda. Laakiin problemka haatan haysto waa maxay? Sariirta markaan koro kanaan wataa, kan adigoo saan ugu mashquulsan ay hurdo ku qabanay, ma halkaasaa dhigay. Xitaa sometimes you don't know inaad demisay in kale. Ma tasbiixsanin, isma aadan xisaabinoo maanta subax halkaad ka baxdo waxaad soo samaysad ma ogid. Geerida haatan waad aragtay imise qofoo ayagoo intay jiifa aanan soo kicinin. Geerida qayb waxaa jiifka qayb geerida ka mid ah. Qofka naftiisa waa laga qaadaya, arlo kalaad ku jirtaa intaad jiifto, waad riyoonaysaa, waxyaabo kalead la kulmaysaa. Dadna waa loo soo celiyaa, waa dadka Ilaah u talgal inay sona, dadka qaarkoodna waa ay ku tagaan. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Markaad sariirta korto inaad xisaabtanto, aad is weydiiso, what do you do today? Yaad xamatay? Yaad caysay? Yaad u dhiguduudisay? Lugtaad halkeed dhigtay? Sariirta dusheeda ku xisaabtan, saaxib. Kan wacdi ma aha, kan waxaa weeye wax isku sheeg uun. Wacdiga wadaadadaa loo raadsadaa, laakiinse wax waa in la isku sheega qurac badan, waxna la isweydiiyo. Soomaalida waxay dhihi jirtay, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Inaynu wax isweydino, aan wanaagana iswadaarsano. Intaas waa intaa idin sheegay. Markaa fadlan yeelo saaxiib wanaagsan oo kheyrka iyo wanaagga kula jecel. Thank you. Qofka wanaagsan yowmal qiyaama haddii la tago, lays xisaabo, judgment day, dadna naarta bay galayaan, dadna jannaday galayaan alayiri. Jannada naartu meel la isoo raadsada ma aha, waaba shidaaba ku jirtaaba. Allahuma najana, Ilaah naga badbaadi yaa Rab, Ilaah naarna ma geey subxaanahu wa tacaala. Laba shay oo maalinta ugu yaraan 10 mar ka badan inaad ka ducaysato waxaa weeye, allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar. Labadaasi shay afkaaga ha ku bataan. Ilaah waa naxariis badan yahay. Waxaad afkaaga barto ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay labada shay. Markaa naarta layskama badbaadsado, haddii lagu gubayo adaaba taada shidaaba ku haysta. Allahuma najana yaa Rab. Haddaad jannada ku jirto marka saaxiibka wanaagsanaan ku wadaa. Saaxiibka wanaagsan waxaa la yidhi marka jannada la galo wuxuu tabayaa saaxiibkii. Ilaaha weydiinaya marka, addoonkaygiyow, waad fikiraysaad, maxaad la fikiraysaa ayaa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, saaxiibkay Mahad Warsame ama Nuure Maxamed ayaan u jeedin yaa Rab, ee Rabbiyowsan ku arki karaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar u dhiibaya malaa'igtiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay, Mahad iyo Nuuraha laga soo saaro halkay joogaan, hala keena jannada. Allahu akbar, Allahu akbar.
Saaxiib, adduunkan short time ayaa la joogaya. This world oo aan anaga haatan ku mashquulsannahay, xilli yaraa la joogaya. Laguma dhihin albaabka iska wada xirxir oo aakhiro isku diyaari laguma dhihin. Laguma dhihin adduunkan ku foof oo noloshaada oo dhan adduunka dhigo. Oo maxaa laga qaadaya? Wada aragtay, work very hard, thousand and thousand of barn and houses waad ka wada tegaysaa, maracadaa kaa dambaysa. Markaa fadlan, Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cadaab alqabri iyo cadaab annaar naga koriyo. Asxaabay, waxaan rabnaa oo aan idinka codsanayaa in runtii mar waliba lays cafiyo, qalbiyada nadiif la iskaga dhigo, waxyaabaha runtii maalaayacniga ah oo laga yaabo in aakhiradeena ay ku dheeshana aanan ku mashquulin. Khayrkii wanaaga mar waliba waa qayb nolosheena ka mid ah. Mar waliba ereyga idin dhaho peace and love, wax kale maaha. This world, nabad ku noolow, love-na ku noolow. Labadaasi shay qofka qalbigiisa jaceylka ku jira. Jaceylka maaha kan gabadha aad leedahay "I love you, flower aan ku siiyey, dhalada dhexdiisan kaa arkaa, biyaha dhexdeeda." No, ereyga love-ka markaad lagu sheego, wax waliba oo nabadda ay ugu horeysa ku jiro. Qofka love-ka ah ma jirana. Haddaad aragtid qof qalalan, waxa weeye qofka qalbigiisa aanan love aan ku jiro. Love-ka qalbiga waa wadnaha. Qalbiga wax madow ayaa qofka ka gala. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inta la qala ayaa bartaasi madow laga saaray, qalbigiisa nadiifa laga dhigay. Markaan love idin dhahay wadna, aniga keena wax madow baa ku jira, waayo maalin wax xun baan aragnaa, wax xun ayaan ku telefishinada wax ka daawanaa. Markaa bartaasi madow waxaan ku sabfayn karno waxa weeye istigfaarka, khayrka, wanaagga. That is the peace and love and every day aan halkaas intaan idin garaaca idin tusay waxa weeye qalbigan halkan ku jiro oo barta madow kaaga dhacaya oo xumaanta iyo sharta iyo wax kasta oo xun kuu horseedaya ka ducayso oo Ilaah waxaad kaga tuugtaa peace and love. Peace and love Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku adkaysato, Ilahay jannada ku geenaya. Maaha love-kii la dhahay, kii kale khatarta ahaa, kaas waa koo gooni, that's part of our life. Laakiinse in peace and love oo biniya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu ogya, aanan colaadi ka dambeynin, inuu qalbigaaga ahaado. Maalmaha dhan waxaa idinkaga sheekeynayay, aa idin dhahay, war Soomaaliyay, the way aan nolosha aan u running garaynayno is wrong way. Subxaan Allah, jidadkii laiskuma salaamayo. Wiilka Soomaaliga hadduu wiil kale ka hor yimaado, wuu ka leexanaya. New generationkeena markuu gabar Soomaali maqlo, wuu boodaya, wuu cararaya. Gabadhii Soomaaliyeed markay wiil Soomaali maqasho, way cararaysaa. Imise wiilalaa guryaha noo jooga? Imise gabdhaa guryaha jooga? Wallahi alcadiim, habeennimada ugu dambaysa wiil aniga dhalo dhowr 20 jir ah, aab wuxuu yiri, "Laba gabdhoodaan bartay." Haye, mid waa Bakistaani, midna waxa weeye waa Soomaali. Ka waran, uu yiri aab. Waa su-aal aada u culus. Aab waxaan ku iri, gabadha Soomaaliyeed mar waliba is the best, but ma ka jawaaba, but taas but-kan kaga tagay. Haddaad dhahdiin kasoo jawaab, waa kasoo jawaabaya. Saaxiibkii Mahad ugu horeeya iyo Nuura iyo asxaabta ku jirta. Gabadha Soomaaliyeed wiilkayga question mark ayaan u saaray. Gabadha Bakistaantuu yiri. Markaa waxaan but u dhahay, idinka haddaa iga codsatiin waa kasoo jawaabaya. Gabadha kale Eshiyaanka ka waranaan dhacaab. Waxaan weydiinaya habka hadalkooda markaa say kula hadleen, waayo carruurtaada markaad friend la noqoto, wax walba soo kordha ku sheegaya. Laakiin carruurtaada haddaad cadow ku noqoto oo aad la dagaalato, walaa inaan sir lagu sheegin.
Aab wuxuu yidhi gabadha kale waa polite, gabadha Soomaali labadooda same, hal meel maana inta kale iskaga mid ahaayeen. Waa gabar polite ah oo markaa aad bartay i tiri aabahay baan kuu geynayaa, walaalahay baan ku barayaa, reerka reerka baa isbaranaya. Oo runtii waxay tiri aniga qof wax barta baan ahay, adiga qof wax barta baa tahay, adiga system aan dareemayo inuu ka yara qurux badan yahay keena ayay gabadha Bakistaaniyadda ay ula timid wiilka. Laakiinse gabadheena badkiyaa weli taagan, waayo respond idinkama helin, question markaasaan ku haynaya marka. Waayo haddii aad question markigaas way ay dhahi laheedeen, waxaa weeye waa idinkaga soo jawaabi lahaa. Waqtigaa idinku dhamaada saaxiib, fursada idiin siiyey. Way gabadha Soomaalida aan question markan u geliyay. Marka taas ayaa keentay in Soomaalida caruurtooda aysan isguursanin, ay kala cararaan. Haddii su-aal laiga soo weyda, insha Allah waa inuu habeen dambe question marka gabadha Soomaaliyeed aan u geliyey. Daawadayaal, kheyrkii wanaag habeenkan halkaasaan kaga baxayaa. Soomaalida hore waxay u tiri, saaxiibka ayaa maanta wuxuu yidhaha, war nin daar ku jira daruur ma arko, nin daar ku jira daruur ma arko, oo micnaheedu uu yahay haddaadba building weyn oo qurux badan aad ku jirto, aadan ma ogid habeenkan roobka. Hadda waddankan Ingiriiska habeenka inuu roob da in kale ma ogaan karto, subaxyada qaarkoodna dhulkaaba qallanba. Waxaan taas u leeyahay waxaa weeye, anaga waan guguursanay, woodu Ilaahayna siiyey, ilmaheena ma oga outside-ka waxa jira, caruurteena ma oga waxa dibadaha jira, ma jira, ma oga caruurtii. Marka haddaan maanta aan dhihi lahayn ha guursadaan oo wiilashii iyo gabdhihii Soomaalida ha is guursadaan, tiraday ka bateen, qaarkood sodomeeyaday dhaafeen. Caruurta Soomaaliyeed waxaa lagu itixaamo wax loo yaqaano holiday. Gabadha markay guur weysay, maanta o dhan way bixaysaa, mar Holland tag, mar Sweden tag, mar Denmark tag, mar Dubay tag, mar Malaysia tag, mar Indonesia tag, mar Thailand tag, mar maxaa la dhahay Masar tag, Morocco, Tunisia. Gabadhi bes nolosheeda waxay noqotay maalin ay shaqaysa iyo maalin ay wareegto. Wiilasha Soomaaliyana saasoo kale ku jaan qaadan, 30 wadanaan taga, 40 wadanaan taga, 50 wadan. Da' baa ku socota, waqti baa ku socota, generation kalea kusoo korbaxay. Ma oga gabadhi xanuunkaasa leedahay. Marka ilmihii qorshana looma dejinin. Hooyada dhashay oo reer UK, she don't care. Maalmihii hore oo welfare ku qaadanaysa, ceeray ku qaadanaysa, qajajafkaasay ay tumaysa daasee. Marba haddii 18 sano la gaaro, hooyo ilma hadli karto lagu yiri. Hooyo aan gabadheeda la sheekaysan jirin xilligii hore oo xaajiga ku mashquulsaneyd oo maanta oo dhan black bag iyo qashin u tuur ahayd, oo maalinta off tahayna aroos iyo meel maxaa la dhahay buraanbur lagu sameynayo iskaga mashquulsanayd, gabadhi waxay ku korta aragti ka duwantii hooyadeeda ku korta. Markaasaa tomorrow waxaa leeyahay gabadheeda gabar xun way isnoo gabar xun. We do, anagaa sameynay. A parent haddaanahay, as a parent haddaanahay, wiilasha laba sheekaysi weyne markay yaraayeen waa soo kicin weyne. Wiilka markuu soo yara qaangaarayo waxaa rutumbayska loo yaqaano, waxaa loo baahanya inuu aabbaha la sheekaysto. Aabbo, saan baa loo qaangaaraa, saan baa laysku daahiriyaa, kaadida waa layska dhaqaa, kaadidoon layska dhaqin naar baa lagu gala, cadaabal qabriga leedahay. Wiilkaaga dhis, as a personal dhis. Hooyadana gabadhay dhisaysaa. Marka carruurtii guurka uga sheekay, guurka wanaagsan, guurka xun. Wiilka inaad ku tirahdid aabba ha u guursanin, emotionka ku haya, waxa kugu hayo kugu dhegan inaad iska saarto. Aabba ha u guursan, u guurso goob aad ku nasato. Guurka waa kala duwan yahay. Wiila wuxuu u guursanayaa target, waxuu leeyahay gabadha faraha ku socota, hor socota, goormaad garaarkeeda furi doontaa ayuu u guursadaa. Uma guursado guriga aad ku nasan lahayd oo aad ku harsan lahayd, uma guursadaan ragga qaarkood. Rag baa dirac halkaas maray uun iska daba kacay.
Intaan faraha ku soconaysa, wiil baa la dhashay, aabba baa dhala, adeer bay leedahay, abti bay leedahay, adigana waxaad leedahay easy ku qaada, soo ma? That guy waa kuwa haatan gabdhaha cidlada kaga tagay. Gabar quruxa ku raaca. Waa la ogaaday gabdhaha quruxda badan guurka laguma celin karo. You can keep it at all. Waayo, shaydaanka wuxuu leeyahay gabar qurux badan baa tahay oo fara baad ku socotaayo, saan baad u egtahay. Tan normaalaha iyo tan kale aa la guursadaan. Kuwa anaga ii yara eg iyo kuwa iga sii hoose haddaa iska guursado, weligood guur furtaa barabto. Hays gabar qurux badanoo oo wiilal qurux badan oo sida Mahadoo kale la dhalatay oo kale markaa daba kacdo, waxaa lagu leeyahay, oo gabadhaas quruxda badan. Iyadana way kibraysaa intay maraayada hor istaagtay, tima intay dhinac kala siisato ayaa nin kala hadlaba karbaasha ku dhimanaysa. Mahad, raalliga ah saaxiib, kolle gabdha qurux badan kula dhashay waa ogaa, laakiin I'm not talk about that. Waxaan ka hadlayaa waa sheeke isideeda. Haddaad guursanaysa, gabadha normaal ha ahaato, iyaysan aada u qurux badnaanin, kuna raac dhaqanka iyo diinta. That's it. Ana sideeda gabar aada u qurux badan xitaa faran lama noqdo. Gabadha waxaan rabaa inay kistoo yar Mahad u ekaato, Mahad ay kasii hoosaas ama saaxiibkayga waxaa waaye gacanta iigu jiraan kusoo hadal qabsanaya. Ilaah ku xafid saaxiib, yaxfidullah. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 45 daqiiqo. Raaliga ahaada gabdhaha quruxda badan, raaliga laga ahaada. Ilaah subxaana wa tacaala idin dhaliya. Qofkii qurxanu daxaajigaaga cesho iyose maraayadaas qod. Maraayadda waa maraayad, waa sida filimka oo kale, waa sida loo acting gareeyo. Rag waxaa ku maamaha Soomaalida, caruur wiilkaaga marba ayuu hiilo kaaga baahan yahay, waa markaad guursanayso, sooma? Taas yirahda waayo u raadi hooyo qurux badanay dhaha. Marka maamadaas waa khaldanta, waayo qof qurux badana raadsatay, kuma aadan xisaabtanin dabeecadeeda, dhaqankeeda kuma aadan xisaabtanin. Laakiinse hooyo iska yaro gaabano, iska garaaro laho, iska normal aho, ummadeeda ku dhex jirto, adigu kuu qurxan, mid adig un kuu qurxana ku wanaagsan. Mid lagu lawada quruxdeeda la wada ogyahay waa laga wanaagsan yahay. Hadda waa aragta markaad mall-alka tagta, gabdhaha aadka u quruxda badan ninkii mara wuu sii fiiran ilaaba ku dhacdaba. Waa kuwa inta nabaraha adduunkale ishaasa ugu dhacaysa. Iskuwaa nabraha lahayn oo iska gaggaaban oo dalbaha laho, iska masaakiinta, kuwaasaa la doortaa, kuwaasaa ku wanaagsan, lagaama xoogaya. Waxaan lagaa xoogaynin raadsa saaxib. Yaxfidullah, Ilaah haweenkaan oo xafid. Daawadayaal, wari colaad ma yahay, horaan idinkugu soo sheegay, laakiin caalamka colaadaa ka jiro. Blood pressure idinkuma riday, walwad idinkuma riday. Intaad dhegaysanaysaan waxaan rabaa inaad ilowdaanba colaadan iyo weeraradan iyo waxa la istumay. Kole waa la istumoyaa saaxib, si fiicanaa la isku tumoyaa meeshaan. Laakiin waxaan idinkaga cudur daaranayaa maadaama aanan ahayn wariye colaad aanan ahayn, laakiinse waa idin sheegay inuu colaad jirto. Waqtigaa iskaga diliyana saaxib. Adduunkan hadduu gabagabaysamayo ama World War III uu bilaabmayo, samada haddaana laga soo qorin ma bilaabmayo. Amara samadaasi ka soo dhaco. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa weeye, waxaa jooga wariyaal Soomaaliya oo keli maahane, caalamkoo idil, TikTokow, Instagramow, telefishinow, newsow, kulli bamba la tuurayo iyo wax la tii Gaza. Anagoo already beerkeena bislaaday oo qalbigii bayn noogu jiro ayaa ka nagu bilowday. Subxaan Allah, ee colaadaani bilaabatay is painful way. Ka gudub marka, aniga waan ka gudbay. Waxaan u gudbayaa in systemkii diyaaradaha iyo waxyaabo badan isbedeleen. Route-adkii maraysiiba dadka bariga oo dhexe u socday, diyaaradda Imaaraadka, British Airways, Qatar Airways, waxyaabahaasoo dhan aada isku bedeleen, waayo hawadii aa la isku dagaala. Hadda caalamka waxaa loo gudbay in dibadda le layska tumo. Waxaa xusuustaa Soomaaliya marka la joogo derbiyada la isku soo dhagaxayn jiray, qabaac le maqle, cidda dagaalkaaga rabaan boodkaagu soo qoriyeystaa leh. Hadda hawadana man to man, ninka nan haddii noqoto sheekada saan way ka macaanaan lahayd, laakiinse nin to nin ma jirto. Hata ninka gantaala loo dhiibo, baf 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 baf, masaakiina la lahayn, carruurta, haweenka, dadka waayaa, dadkaada ordi karan. Markaa ka daawada channel-ada qofkii colaada doonaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan dhanka Holidayada ayaa bilaabmay 18-ka bisha Juulaay waddankan Britain. Iskuullada ugu horeeya ayaa la xiri doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Yara kuleelaa jira, saaxiib, saa umaleynaya. Maanta waan yara nasanay, alxamdulilah. Maanta waan yara nasanay, hawaa jirta maanta UK. Maadaama ay fasaxyadii la galay, daawadayaal, dadka qaarkood, dadka isma laha, dadka qaarkood waxay qaataan lacagaha ay dowladda dhiibto. Ilaahi subxaana wa tacaala toogsiga dhibaatada hanaga dul saaro. Sidaasi darteeda dowladda waddankan Britain waxay noqotay dowlad lacag raadis uun ah. Waxay isweydiinayaan mararka qaarkood, qofka hadduu welfare qaato, siduu uu ku tagi karaa holidayadan waaweyn? Waayo, waxay kugu ogyihiin dhanka applicationkaaga kugu ogyihiin. Markaa foomamka aad buuxinayso waxaa lagu leeyahay, "Saving ma leedahay?" Waxaa tira maya. Wax lacag ma kuu yaalaa? Waxaa tiri maya, wax iima yaalo. Applicationkaagaad ku qorata, adaa saxiixday. Waayo, waddankan sharciga wuxuu dhigaa 3000 iyo wixii ka badan haddii kuu yaalaan, you not entitled welfare. Lacagta ceerta loo yaqaana xaq uma leh. Horta saddexdaada kun dhammaysaa lagu leeyahay, saaxiib. Dhibkan markaa imaanaya waxaa weeye, familkii oo toddoba qofood ah, hooyo iyo aabbo ilaa intaasoo caruur la socoto, welfare qaata, ayaa airportka imaanaya. Wuxuu ku leeyihin, "Waxaan u socdaa Soomaaliya, waxaan u socdaa Hargeysa, waxaan u socdaa wadamada qaaliga basaan aadna, waxaan u socdaa, maxaa lahaa, Dubai, Qatar, Baxrain, Kuwait." Ticketka ugu yarna 580 uu yahay marka in the market. Reerka waxay ku baxayaan 3500 ilaa 3800, 4000 iskale. Adiga systemka waxaa kuugu jira marka in aad 3000 xitaa aadan akoonka isa kuugu jirin. Haddaad websiteka dowladda eegto marka, waxaa ku qoran welfare and holiday. Siday markaas iskugu imaan karaan? Waxyaabaha inta badan shakiga keena oona laga shakiya waxaa weeye, ugu horeyntii group aan ku soconnaa oo familkii gaaladan waxa waaye aabbe iyo hooye, hal cunug ama laba cunug ay wataan. Waa systemkooda siduu ku dhisan yahay mala. Laakiinse reer wada guurayo toddoba qofooda, ilaahana xafida, ayaa ticket wada goosanaya. Hotel waxaa la degayaa three or four star, five star ah. Qarashka ku kacaya iyo ticketka marka la qiyaaso waddankan, maadaama haatan ay bilaabay inay lacag uun eegaan ama ganax wax lagu keeno, ummadayaa la daba dhigtay. Dowlad dhanoo dhisan oo United Kingdom la yirahdo oo baarlamaan intaasi leh waxay 24 hours ay ka hadlaan welfareka. Subxaan Allah, dadka ugu dhaqaalaha liita ayay ku dhegan yihiin. Arrintaana maxaa keenay marka inay dowladda ku dheganaato? Waxaa keenay dadka qaarkood oo social network isku soo shaaciyey: "War holiday aad u socotaa Masar, ilmo yar yaraa wadataa maskiina oo waxaan halkan qasan aadan wax ka ogeyn." Intaad fag tiraahda ayaad waxaad qaadanaysaa geedkan la yiraahdo TikTok. Aniga halkan baan taaganahay, waxaan deganahay Burj Al Arab hotel u dhow oo five star ah. Subax waliba waxaa waaye meelaha ugu qaalisan Imaaraadka ku wareejinay ama Masaraad ku wareejinay, meelaha doomankii la raacay. Waxaasoo dhan waa qarash. Gaaladan waxay baxaan oo keliya 5 to 7 days, maximum 7 days, laakiin inta badan 5 days holidayga u badan. 3-4 days qof wax sidaas kama baxay. Small baggage. Qofka Soomaaliga markuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, "Dubay aan u baahanahay, ugu yaraan 20 maalmood aan u baahanahay." Every single day minimum 100 ilaa $300 isticmaali markaa Dubay joogto. Dadka mathematical ahaan ayaa lagu xisaabaya. Marka haddaad welfare qaadato, number one, saddex shay oo muhiim aan raba inaad insha kusoo afjaro. Kow, number one, waa in aad u sheegtaa qolooyinkan welfareka inta aad maqnaanayso, siiba if you are under Universal Credit iyo Job Seeker Allowance. Waa labada welfare ugu daran. Yes, dadaa shaqeeya oo Universal Credit qaata, laakiin inta badan joornaalka wax la iskugu soo qora ama barlama job center baa jiro. Ilaa amarkiisa xilliga summerkeeba ugu jeceliyay inay qofka balan usoo dhigaan. Laguma dhihi ma bixi karta, laakiin sanoo sheegaa uu leeyahay. Wiil aan saaxiib nahay oo Dhalinyarada shaqaysta ah, laakiin shaqadiisa iska part time oo iska qortay, ayaa rabay inuu cimro aado. Xilligii cimrada uu tikitka goosto, wixiisa dhan oo diyaarsada, waxaa la yiri, "Saaxiib, balanaa leedahay." Wuu baxay, job centerku tagay. Wuxuu yiri, "Aniga cimraan u socdaa." "No problem, waa aadi kartaa, laakiinse no ticketkana tusaa," la yiri, "from the day you go iyo day you come back. After that balantay dhacdo waa kusoo dirayna." Kaas horta number one, inaad ogeysiiso safarkaaga, xilligaad baxaysa, xilligaad soo noqonaysa. Haddii kale benefitka waa laga joojinaya, lagu ogaada. Way adaabad sheegaysa, ayaga ma ku sheegay. Adiga waxaa gelaya meeshaas joornaalkaasoo jawaab lagu dhaha. Joornaalka marka jawaab lagu leeyahay oo aad Masar joogta, Imaaraadka joogtid, internetkaad isticmaalsid, number ayuu leeyahay. Halkaasay ka dareemayaan qofka inuusan waddanka joogin, international uu yahay, halka loogu soo xiriiray. That's number one. Number two, fasaxa sababta holiday aadays maxay tahay? Ko holidayga aadays waa noocee? Holiday waxaa jira qof intuu xanuunsan yahay uu dhaho, "Turkigaan aadaya, ilkahan soo samaysanaya." Waa ku dhihi kartaa job centerka, waayo dentistayaasha ilkaha yarna la sameynaya 200 oo 300 waa because waa shaqaysaa kistaana dowladda kugu kabto, guriga lagaa kaba. Marka medical holiday wax la dhaho dowladda way ogoshaa. Waa jiranahay, waxaan rabaa inaan tago Turkiga oo aan, maxaa la dhahaa, ilkaha la iisoo sameeyo ama xanuunkaas ahaayo, NHS waxbay ii qaban waayeen, halkaasaan ku aaday. That's number two. Number three, fasaxaada qofka baxaya oo holiday aaday inuu mar waliba uu housingkana oo khatarteeda leeyahay, in welfareka inuu qof ku qaado khatarteeda leedahay. Adigoo maqan ayaa kaarkaaga qof u dhiibatay, waxaad tiri, "Maado, iiga soo bixi lacagta." Hadhow airportka haddii lagu qabto, lacagta ayaa kuu soo bixiya lagu leeyahay. Haddaad dibadda ku isticmaasho, that's another issue, laakiinse UK gudaheeda kaarkaagii ayaa qof u dhiibto oo kaga tagta. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha shakiga keena. Waxaasoo dhanna dadka iyagaa gudbiyey, iyagaa gudbiyey sirtaasoo dhan, dadka iyagaa gudbiyey. Marka waxyaabaha shuruucda ah xilliga holidayga halis ilaaliyo. Haddii aad Universal Credit qaadato ama job seeker allowance aad tahay, that's good one. Dadka pensionka waa dad waayeel ah, inta badan ayaga job center maba tagaan. Fasaxooda inta loogu talagalay intay rabaan ha baxaan, ha soo noqdaan, that's no big issue. Marka arrintan waxaa idinku sheegaya waa xilli waxaa la galayaa oo fasaxyada ah, qof waliba uu ticket goosanayo, holiday booking garaysanayo, walow xaaladda caalamka Bariga Dhexe aad aad u liidato. Inta badan anaga safaradeena dhankaasay maraan. Haddaa qofku Hargeysa u socda, diyaaradda halkaanay ka baxaysaa, waxay tegaysaa Turkiga, Turkiga ka dhaqaaqaysaa, sidii ay ku tegaysaa Hargeysa oo Muqdisho. Sidoo kale Qatar Airways areadaasay martaa, Emirates Fly Dubai haddii la qaadan lahay, walow haatan Muqdisho ay tagay, laakiin Hargeysa ay tagto. Areadaas hawada waxaad moodaa inay yar culeys jiro. Marka waxaa idinku darsan lahaa, xitaa haddaad holiday aadaysan, dhankaasi yaa loo sii badanin, waayo dhankaasi tikidhadana way kaceen, cabsina way jirtaa runtii. Ana kuley sida ila tahay, sanadkan sanadkii holidayga lagu dhex qaadan lahaa in UK ay ila eg tahay, waayo safety reason, wax kastaa dhici kara this world. Sib inta badan Arab world ayaan holiday u tagnaa. Arab worldna haddii maalmihii ugu dambeeya aad daawanayseen, waxaad arkaysaan waxyaabo naxtin leh iyo cabsi badan oo iska soo badanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu colaada uu naga badbaadiyo. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1447, 46-da hijiriyada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inta itixaanada u haray inuu itixaanada u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda Soomaaliyeed inta guryaha jiifta alow hurdada ka kici, inta caafimaadka qabta alow caafimaadka u kordhi, ubadkeena alow badbaadi, alow guurka u fududay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa In hooyooyinkeena u naxariisto, inta dhimatay Jannat Alfirdows alacla alowgee, inta nool alow caafimaad si aabooyinka sidoo kale iyo halkaas ka reebinaya. Aabbihii wanaagsana alow aabbo wanaagsanoo ka sii wanaagsan kaa yeel, aabbihii xunaa oo carruurtiisa ka carareyna alow soo hadiyey. Hayaan la inkaarin weligaa qof ha inkaarin, u duceey un Rabbi aabbooyinka carruurtooda ka cararay. Ha eegin gabadhaas aad kala tagteen, laakiinse eeg carruurtaas ay ku hayso birito mustaqbalkooda inaysan cidla aadan uga tegin. Isha ku hay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri, cadaabu naar naga badbaadiya arab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Habeen weliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.